Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo ruknigii Islaamka. Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family janaalkeeda dhiirigelintii rootiinka. War ma kari karnaa hadda? War miyaa la wadaa? Maya. War beese muu noqonaa? Maya. War waa ini salaamay asxaabta halkan ku xiran, ciroole iyo ciyaalba. Waxaa inii rajeynayaa caafimaad. Rabadaan mubaarak. Rabadaan maanta 12 ayuu marayaa, waa uu tegay, mise talo 13 buu marayaa. Xiliyada haddii la gaaro xisaabta waa iga luntaa, igu qaata. Waxaan inii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Anigu waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Janaalkana maanta kasoo muuqday, dee waa mahad Ilaahay. Waxaa rabaa dee had iyo jeer Ramadaanka markii lagu jiro habeenkii ayaa la qabtaa hawsha. Marka night routinekeygii iyo sida uu ahaa iyo siduu ku bilowday iyo maxaan ku irahdaa, waa night routine oo shaqo ah, ma aha night routine oo skin care iyo self care iyo self love. Iyo wadaad baa maalin dhaweed dhegeysanaya, qosolkii iga dhameeyey. Wuxuu yiri dumarkii, uu yiri waxaa lagu mashquuliyey self care, self maxaan ku irahdaa, love, caruurtii iyo wax guryihii iyo noloshii iyo diintii iyo intiiba. Wuxuu yiri waa laga tegay. Wallahi haddaa saa u fiirisidna, dumarkii horta Soomaalida ahayd oo keliya ma aha sheekadan, Carabta xataa waa nala qabaan. Dumarkii Carabta sida hadda Soomaalidu ay isku bedeleen, ee dumarka Soomaalidu isku bedeleen, ee la isku wada qaawinayo, ee self carekaas iyo self lovekaas loo hayo ee ayaa Carabtina samaysay. Ma fahanteen? Marka dhibaatada jirta waxa weeyaan, walaal, adoo gurigaaga jooga asturan oo ilmahaaga iyo reerkaaga haysto oo hadba meel ka qaaqaaq lahayn, self care inaad samaysid yaa kuu diiday? Markaaga horese maxaa self lovekaaga maxaa kuu diiday? Self love markii lagu leeyahay waxa weeyaan inaad jirkaaga qarisid, inaad adiga yacni diinta Ilaahay aad jeclaatid, inaad Ilaahay u dhawaatid, inaad Qur-aankii baratid. Hadda aniga inala hadlayo waxaan rabaa, waa fiiri, waxaa iri mamaadi baad aadaa, waa hadda jaanisaa haystaa, ilmihii bis waaye mayse, maasha Allah, 3 sana ay ku socotaa. Inaan guriga fadhiya ma rabo. Mamaadi baan aadaa mise diini baa aadaa? Waa fakeray, waxaa u fakeray cimrigeygii, alxamdulilaah, in badan waa soo qaatay. Inta hadda ii harsan ma garan karay intay noqon doontay, intay noqon rabto. Ma 20 sana ii harsan, ma 10 baa ii harsan, ma 5 beriyaa ii harsan, maal habeen baa ii harsan, ay ma garanay, Ilaah baa og. Waxaa markaa niyeystay inaan ku noqdo malcaamad, horta malcaamad inaan ku noqdo oo maxaa ku iraahdaa aan wixii xataa adda fiiriya. Hadda kitaabka naxwaha la yiraahdo waa soo bartay, maxaan ku irahdaa, tajwiidka waa soo bartay. Wixii haddii aada gacanta markii aada ku haynin waa soo bartay, waxba ku tari mayso. Ma fahanteen? Hadda waxaa rabaa kitaabo badan oo dhameeyaa jiro, kitaabka Arbiciinka la yiraahdo iyo Asuul Salaata, saddexdii kitaab isku jiri jiray iyo oo Cumdaha iyo maxaa isku jiri jiray, waxaa isku jiri jiray Athul Thalaasa iyo waxaa isku jiri jiray, maxaa ku saddex kitaab isku jiri jiray. Kitaab badan aan soo qaatay jiro, laakiin wixii gacanta haddii aad ku haynin, xadiisyo badan aan qaatay jiro. Wixii gacanta haddaad hadda, almuhiim, waxaad dib ugu laabtay oo aan aaday inaad diinta xoog sii barto. Ma fahanteen? Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan maaragtay meel fiican ilaa iyo maaragtay aan ka tegi doono oo aan si fiican diinta u dhexgalo oo si fiican diinta u barto. Waayo hadda wixii ka dambeeya maadi wuxuu ii taraya ma jirto. Maadigu waxa waaye horta aslan qofka maskaxdiisu wax badan, maskaxdeeda anigu way dhisantahay, waa intaanaba igu filanaaba aan aaminsanahayba. Maadiga la sheegaya inta hadda maskaxdeeda intaana igu filan. War walaalayaalow, aakhirada wax nooga dhaanta ma jirto in wax layska barto aakhira. Maaragtay, iimaankaagana wuu soo laabanayaa. Hadda fiiri, waxaa dareemayaa mararka qaarkood iimaan daciifnimaan dareemaya. TikTokaan iska tagaya, hees yara isoo agmarayso, waaba ka helaaba muusigaas iyo laxankeedaasaabaan ka helaa. Yah, ana waxaa arkaya heestii madaxa ruxaya, waa nooc min iimaankaaga naaqusay ka mid tahay, soo ma? Hadda bisha horaan ku laabtay, bisha horaan aaday, iska soo qoray. Maxaa ku dhahdaa, malxaamadaydan iska aadaa, walaalayaalow, ma fahanteen?
Gabdho carabaan la dhiganayaa insha Allah. Aniga gabdhahayga yararka ah iyo aniga hal waqti aan wada baxaynaa maalinta Axadda ah, waa soo wada dhiganaynaa, maasha Allah. Haddaan tegeen wax badan aan kasoo faa'iiday, wax badan aan kasoo fahmay, ma fahanteen? Markii lagu leeyahay barashada Qur-aankana, wallahi Qur-aanka la xifdiye ma aha. Anaa inii sheegaya hadda waxa ku hoos jira ama waxa ku hoos duugan waxa waaye waxa la xisaabin karo ama wax halkan lagu soo koobi karo ma ahan kitaabka. Kitaabka qaabka loo xifdinayo, sida yare loo xifdinayo easyga ah, waxaa ka horeeya in aad baratid xuruufta iyo sida loo kala adeegsado iyo siday u kala baxaan, inta xaraf ee carabka la laabo, inta xaraf ee carabka la fidiyo, inta xaraf ee dhuunta, inta xaraf ee hawada. Xaraf waxaa jira hawadaada keliya xaraf noqonayaa jira. Ilaahan ku dhaartaye, aniga waa yaabay. Waxyaala waxaa jiro waa easy aan ka dhiganaynaa. Haa, Qur-aanka waa soo bartay aniga, kan waa aqaana, kan waa aqaana. May, may, wax badanaa kuu dhiman, walaal gacalis, wax badanaa kuu dhiman inaad diinta kasoo baratid. Marka saas ayna leeyahay. Intaasna waxay iga tahay walaashiina xoogaa ina waaninaysa nafteyda iyo naftiina. Waxaan inii farayaa in diinta la barto oo dib loogu laabto kitaabadii loogu laabto. Wallahi waxaa arkaysaa gabar walba waxay ku haminaysaa inaan jaamacad ka qaran jibiyaan rabaa. Gabar walba waxay ku haminaysaa moodo inay noqoto. Gabar walba waxay ku haminaysaa, waa siduu shiiqa sheegay oo kale, self care, self love. Waaba la ilaawaba diintii iyo waa la ilaaway. Wallahi dib ha loo soo noqdaan dhihi lahaa gabdho, xijaabadii ha lagu soo laabto, barashada diinta dib ha loogu soo laabto. Jaamacado laga baxo hadeertaan, macadyo laga baxo, wallahi waxaa ku raba macad islaamiya adiga oo ka baxa, macad diiniya adiga oo ka baxa, jaamacad islaamiya adiga oo ka baxa. Ma fahanteen? Waxyaalaha iigu horeeyo hadda aan qurbo uga guuraya waxaa kow iga ah aniga inaan jaamacad islaamiya inaan helo, macad islaamiya inaan helo, aan diinta islaamka xoog u barto. Waxyaalaha iigu horeysaas waaye. Waxa iigu horeeyana hadda waa bilaabay asaaska kow inaan horta hoos iska si fiican iskaga soo dhiso oo ma aragtay xuruufta iyo sida u kala baxaan oo sida saxda ah aan kasoo barto insha Allah. Maxaa ku rahdaa macalimiintaas Carabta ah, waayo macalimiin Soomaaliya halkan maba joogaanba oo maaragtay takhaquskaas leh. Marka insha Allah tajwiidka in si fiican loo soo barto waa muhiim. Qur-aanka tajwiidkiisa waxa waaye waa rukunada ugu horeeya Qur-aanka laga baranayo waaye. Waraa inagu daaliyey, hawsha waa soo qabtay, jikadii waa soo nadiifiyey. Maalintii labaad waa videogan laba maraa isku daray. Taas waxay ahayd habeennimadii waxaan sameeyey, maalinimadii waatan jika, maxaan ku dhahaa, talaagada sida Ramadaanka loo galay lama hagaajinin, lama tirtirin. Cuntada waa ilmaha habeenkii inta badan inaad jikooda hagaajiyo, wiilka iyo gabadha hagaajiyo. Waxay sameynayaan marka cuntadii dee qaar waa daboolaan, qaarna iyadoon la daboolin baaba laska dhigaya talaagada. Hadda qaar waxaa maraqi iyo waxaa arkayseen talaagada iyadoon la daboolin laska dhigay. Waxaas waa mamnuuc in la daboolo oo bac afka looga xiro talaagada markii la gelinayo. Saas waaye qorsho. Ilmihii kale halkaa iska ciyaarayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay noo barakeeyo awlaada inta haysata, Allaha noo maaragtay u barakeeyo. Intaan haysan Allaha sii, inta caasiga ay ku noqdeen Ilaahay baariha uga soo dhigo. Waalidka caasigana ilmihiina baari u noqdaan dheena, oo ummadda kale baari u noqda si ilmihiina baari inigu noqdaan. Waalid caasiya ilmaha dhowta baariyaa sugin. Walaada caasi tahay oo ummadda iyo waalidkaa iyo dariskaaga aa ixtiraami weyda, ammaan aa siin weyda, kuwa aa ku tabcayso subax walba aa la kala haysida, Ilaahay kugu soo adiga berit kugu soo jeedinaya. Hadda haddaad damiir leedahay, damiirba malihid, anaa ku oge. Almuhiim, saa arkaysaan meeshaanaan waxaan kuray, waxaan ka wadaa howl. Gabdhihii mataanaha ahaan waa isdaba socdaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa arkaysaan videogan maalin iskool ay ka yimaadeen ay ahayd. Timaha si walba ugu hagaajisa horta mayse yar iyada timaheeda waa iska adag yihiin. Ayaantan sheekada keentaa inii sheegaya. Marwana waa tima jilicsanta, haddii hadda loo hagaajiyo ee guriga timaado timahaas ririf bay noqonaya. Ilaah waan ku dhaartay. Waxay sameysaa inii sheegaya Marwo mayse ayaantan timaha kor hala iigu xiray leedahay. Timaha sas inta la ii dhaho kor hala iigu xiro. Hooy, ma tima kor loo xiraa leedahay? Hawaa leeyahay, kor hala iigu xiro. Timihii la dabayo waa diiday, waa ka dhaaratay, waa ka dhaaratay. Waxay tiri may, sas hala ii dhaho, kor hala iigu xiro. Walaalo, cimrigan balka sheekeeye, cimrigan owlaad maa jirta? Owlaad ma jirto. Owlaadtii owlaad ahayd ma jirta in owlaad macsalaam waa ina daayeen. Saas dhakaday uga taagantahay ujeedaa.
Saasa iga daacada, saas in loogu sameeya rabtaa. Waa kaasaa, iyadii walaasheeda waxay u socdaan dukaanka u socdaan. Qoraxa maanta noo jirto. Hawshii waa dhameeyey. Wixii qashin ahaa, cuntooyinka haray talaagada ool wax aan ku celinayo ma jirto, waa ka wada saaray. Waxaan wada geeyey, maxaan ku idhaahdaa, banaankan geeyey. Miiskaana hore usii masaxaya. Ilaahay subxaana watacaala xoogga ha noo barakeeyo, caqliga ha noo barakeeyo, cibaadada ha noo barakeeyo. Maxaan ku idhaahdaa, waa iska adduunkaana iska saas ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hawsha saas kusoo dhamaatay. Wejiga waxaa ii marsan waa kafeeya. Wejigayaa ka baqinaysa oran wejiga maxaa u marsan. Meelaha haddaa ku aragtaan iyadoo lay kala jiijiiday, ha is oranina, maxaan ku idhaahdaa, wejiga maxaa u marsan, ha is oranina. Waa inkaasa hadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah mubaaraga ina leeyahay. Ilaahi subxaana watacaala hanoo barakeeyo. Waxaani hawsha waa dhameeyey. Walaashii Romeo inale intaa videogani video kale oo ka qurux badan intaa ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Bye bye.